Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarka dhallaanka UNICEF ee Somaliland iyo Soomaaliya, Master Stephen Luwer. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka iyo u qaabilsanaha hay-adda UNICEF ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagaga wada hadlayay intii kulankaasi socday arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen dardargelinta iyo ballaadhinta mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG-ga oo lagu wado in laga ballaadhiyo sidii hore. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa wafdiga ka wada hadleen xaaladda abaartii ka soo cusboonaatay gobollada dalka qaar ka mid a oo wakhti yar dabadeed mar kale dib u soo rogaal celisay xilli aan laga soo kaban raadadkii abaartii sannado ka hor dalka oo dhan. Waxaana uu wakiilku ballan qaaday inay qayb weyn ka qaadan doonaan dhinacooda. Waxyaabaha kale ee kulankaasi lagaga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa mashruuc cusub oo UNICEF ugu tala gashay in lagu nafaqeeyo hooyada iyo dhallaanka, iyadoo qorshaha sanadkan cusub ee 2018-ka ee ay UNICEF ugu tala gashay inay ka fuliso Somaliland uu ka mid ahaa waxyaabihii kulankaasi lagu faaqiday. Waxaana uu qaabilsanaa hay-adda UNICEF ee Somaliland iyo Soomaaliya, Master Stephen, uu ku ammaanay Somaliland dadaalka iyo horumarka ballaadhan ee ay ka samaysay dhinaca arrimaha bulshada, taasna ay abaalkeeda ka heleen in sanadkan cusub uu noqdo mid ka duwan sanadihii hore ee deeqaha ay ugu talagaleen ay noqonayaan kuwa si toosa loogu soo hagaajin doono Somaliland oo aanay UNICEF cid kale u soo marin dooneen. Kulankani ayaa ku soo dhammaaday safgarad iyo in meel looga soo wada jeesto sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada la xidhiidha arrimaha bulshada ee ka dhexeeya Somaliland iyo UNICEF. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.